Kulan lagu taageerayo baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa doorasho qof iyo cod ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka iyo madax ka socotay xukuumadda, iyadoo madaxweynaha lagu ammaanay go'aankiisa ahaa doorasho qof iyo cod. Waxa ayna sheegeen inuu dalku u baahan yahay isbeddel doorasho. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda doorasho qof iyo cod ayaana digni loo jeediyey, waxaana lagu tilmaamay kuwo fadhiid ah. Waxaana sidoo kale xafladda lagu soo bandhigay heese lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga UPD ee garabka haweenka, Maama Canab Xasan.
Maanta barnaamijkan isugu nimid wuxuu yahay inaan ku taageerno madaxweyneheenna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee baaqi ka soo yeeray ee ahaa doorasho qof iyo cod ah. Sida aad arkayseenna suugaanta waa lagu soo bandhigay sida ay ummaddu ugu baahan tahay in la galo doorasho qof iyo cod ah, taasaa caddeyn u ah. Durbaba waxaa laga soo tuuray hees.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaanad Aamina iyo Batuulo Gabale.
Waxaan leeyahay qof iyo cod ummadda Soomaaliyeed, shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa haddaana haweenkii Soomaaliyeed in ay qof iyo cod noo soo dhoweeyaan oo la aqbalo. Maanta meel waxaan u soconnay doogii cagaarna.
Waxaan raacsannahay talada qaranka lagu sabata bixinayo oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u taagannahay inaan muujinno taageeradeenna. War ma raacsannahay doorasho qof iyo cod ah? Ma raacsannahay doorashada qof iyo cod?
Waxaan taageerayaa doorashada oo Madaxweyne Xasan Sheekh soo bandhigay, taasoo ah doorasho qof iyo cod. Maxaa yeelay dhe annaga waan dhib qabnaa, waxaanu u dhib qabnaa doorasho xor iyo xalaal ah.
Waa taageeraynaa qof iyo cod haddaan nahay gobolladiina waa ku wareegaynaa, waana taageeraynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hal mar ah loo sacbiyo, hal mara u sacbiya.
Walaalayaal, midnibaa qurux leh, iskaashigaa qurux leh, wadajiraa qurux leh, dowladnimaa qurux leh. Ninka kursiga ku fadhiya markaas waa in lala shaqeeyaa, waa inaan la hagardaamayn, waa inaan laga hor imaan, waa inaan maxay tan maalin walba waxaan aragnaa waxyaalo qalbigeenna iyo nafteenna aan u roonayn. Waxaan leenahay madaxweyne guulayso, waa ku garab taagannahay, waana ku garab taagnaan doonaa.
Madaxweynaha wuxuu tuuto u xirtay oo uu u tagay fagaaraha, madaxweyne hortiis tuuto gashtay ee dagaalka maaragtay ka degtay meelihii dalka oo la xoreeyey, madaxweyne hortiis tagay ma jiro markii laga reebo booqasho. Laakiin in uu madaxweyne dhan tuuto oo u xirto oo ciidamada dhex istaago, geesi geesi dhalay waxaa ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leenahay madaxweyne guulayso, meel kastoo joogto guulayso ayay ku leeyihiin gabdhaha xisbiga UPD. Haddaan nahay waxaan ku leenahay madaxweyne garabkaaga naga fiiri, madaxweyne gacaltaaga ayaa nahay, haweenkii halganka kula soo bilaabo ayaa nahay. Waa kuugu hambalyaynaynaa sida quruxda badan leh ee aad u codsatay ayaan u taagannahay.
Intii aan soo marnay dib ugu noqon mayno, waayo aragnimaduna waa muhiim. Inta qofku uu soo maray inuu maalin walba bartii taagnaado wax karaamaa kuma jirto. Waxaan teendhadii inaan ku noqonnana diyaar uma nihin. Madaxweyne, qof iyo cod baan diyaar u nahay, waana ku garab taagannahay.
Saalex Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.